Caqabadda baaritaanku waxa weeye waa dhimasho annagu marxaladaha aan ku marnaa. Wax aan aqbali karna maaha.
Faliiqa yarka dhinaca u jeedo ayaa geedka loo jeedinayaa, deetana dhulkaa lagu mudayaa qaab xoogaa jiif jiif ah.
Hadduu dhayno yahay 40 ama 5 tan inuu $70 iyo wax ka badan uu ku geeyo, taasoo ka micnaheedu uu yahay ninka calafka dabadda ka soo dheefsadaa anigoo uu ii baxay oo waqti geliyey inuu iga canshuur yaryahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Maanta waxaan joogaa deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose. Marar badan waxaan idin tusay oo aad barnaamijteeda ku daawateen beeraha cawska iyo weliba kuwo kale oo baxaya oo markaa muuqaalkooda aad u wanaagsan yahay oo soo baxay. Laakiin waxaa ogaataa mar kastaba beertu waxay ka soo bilaabataa sidaan oo kaleeto, iyadoo u bannaan ayaa muxuu ahaa geedaha lagu tallaalaa. Laakiin wax kastaba waxaa la yidhi haanay guntii ka tolantaaye. Waxaa muhiim ah marxaladda ugu horeysa ee aas-aaska ah ee bilowga ah geedaha in la kobciyo oo aqoontooda la barto. Marka barnaamijkan waa muhiim. Galabta waxaan idinku tusayaa cawska cosaska ugu wanaagsan aniga xaggayga sidaan u arko, dad badanna ay la qabaan, oo la yidhahdo Super Napier grass. Qaabka loo abuuro ayaan galabta idin barayaa insha Allah. Wax lacaga la iskama rabo, share-ta iyo subscribe-ta iyo follow-da Facebooka ayaa inoo ballana insha Allah.
Dhulkan beeranoo biyo lagu furi in la wada baraaruga u baahanahay. Bii waaye barbaartii wax noo soo bartow, baahiyaha shacbiga ka badala wax badan.
Cawskan la yidhaahdo Super Napier-ha asagaa horta mir lama tallaalo. Waxaa la abuuraa waa cutting-ka amaba laanta geedkaas ayaa lasoo gooyaa. Marka sidaanay u eg tahay cawska. Waxaa muhiim ah inay leedahay laba xubnood, xubintaas iyo xubintaa kale. Marka waxaa loo jeedinayaa qaabkii geedka uu u jeeday ayaa loo jeedinayaa. Marka qaybta hadda hooseysa waa qaybtii dhulka xigtay, qaybtanna waa qaybtii koreysay. Waxaa lagu garanayaa faliiqa yarka dhinaca u jeedo ayaa geedka loo jeedinayaa, deetana dhulka lagu mudayaa qaab xoogaa jiif jiif ah. Marka sidaas ayuu kusoo baxayaa. Wuxuu u baahan yahay waraab fiican marka ugu horeysa, kadibna dhowr maroo kale ayuu u baahan yahay. Haddii xataa biyaha ay ku yaraadaan, wuxuu leeyahay adkaysi uu isagu iskiis isku meel mariyo hadduu dhowr mar kaa helo biyo wanaagsan oo waraaba. Waa caws brotiin fiican leh, aad kor ugu dheeraada ilaa 2 mitir ilaa 3 mitir gaara. Waxaa laga yaabaa 1 hektar inay kasoo bixi karaan intaas oo tan. Sababtuna waxay tahay midda lagu xulanayo inuu soo saari karo kilogram badan dhul yar.
Maanta waxaa socda, maasha Allah, abuur baa socda. Cawska waxaa la beerayaa Super Napier oo aadka u tayada badnaa, u wanaagsanaa xoolaha, aas-aaskana u ahaa dhaqashada casriga.
Haye, maxaa ku xulatay cawskan?
Cawskan waxaan ku xushay caws aad u borotiin fiican, caafimaad badan inuu yahay, xoolaha u wanaagsan.
Haye, dad baa waxay filayeen in miro la abuurayo, taas bal ka waran.
Maya, hadda qofku wuxuusan aqoon moogtahay wax kastuu ka filan karaa, laakiin cawskan sidaana loo beeraa aad u jeedo. Ushaa la jaraa dhulka, deedna dhulkaa la geliyaa, waa la waraabiyaa. Marka ushaas dhulka la geliyey muddo waxay qaadanaysaa in la gooyo 90 cisho ilaa 120 cisho ay qaadanaysaa.
Cawskan marka faahfaahin naga sii, kor bal u gaaraa, borotiinka bal ka waran.
Borotiinkiisu ilaa 18 waaye inta aan naqaano. Dhererkiisuna ilaa 3 mitir waa gaaraa.
Haye, marka hektarkii waxaa ka soo baxaya xaddi fiican.
Xaddi fiicana ka soo bixi karaa.
Wuxuu u leeyahay marka xoolaha nacfi, bal ka waran maadaama aad tijaabisay.
Wallaahi xoolaha haddii lagu nafaqeeyo waa nafaqo aad u sarreysa una wanaagsan, wax side effect uu leeyahayna aanay jirin.
Intii aan ku jiray tabinta barnaamijta la xiriira xoolaha iyo beeraha, runtii wax badan baan ka kororsaday laftirkaygu oo waayo aragnimo ah. Waxaan isweydiiyey maxaa bulshooyinka beeraleyda dhaqan ahaan kasoo jeeda amaba hadda ku howlan ay u yihiin kuwo wajahaya caqabado aad iyo aad u badan oo tirabeel ah.
Halkay ahaan lahaayeen kuwa bulshada Soomaaliyeed ugu taajirsan, maadaama dalagyada iyo tacabka beeruhu ay yihiin il dhaqaale oo muhiim ah. Marka hadba waxaan ogaanayaa caqabado badan oo horey aan ogeyn oo runtii ku wajahan amaba ku horgudban dadka beeraleyda ah oo ka dhigaya dhaqaalahooda kuwo aad iyo aad u hooseeya, kuwaasoo qaarkood ay salka ku hayaan dhaqamo hore oo duugoobay iyo weliba caqabado hadda cusub, kuwa la xiriira aqoonta, kuwa la xiriira infrastructure-ka amaba kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaasi oo dhan waxay ka dhigayaan bulshooyinka beeraleyda ah iyo dadka beeraha ku howlan kuwa wajahaya caqabado aad iyo aad u badan. Laakiin runtii haddii caqabadahaasi la iska kaashado waa laga gudbi karaa, waxaana laga dhigi karaa Soomaaliya waddan dhaqaale ahaan kobcaya marka la eego tabaca beeraha. Beeraleydu waxay la halgamayaan caqabado badan oo tirabeel ah, kuwaasi oo isugu jira dhinaca aqoonta, waraabka, jidmarka, waxaasoo dhan. Marka qaybtan waxaan ku warsanayaa Idle caqabadaha ay wajahaan beeraleydu inuu wax nooga sheego. Qayb kale oo caws hallaabay ah maxay ku dhacday?
Dirsha, mar kale iyo kulan wanaagsan. Waxay ku dhacday kolley mashaakilkii biyo la'aanta oo sanadkan dhacay. Cawskaani walaa 5 hektar uu gaarayey. Wuxuu noo tacbanaa muddo 2 sano iyo bar ah. Wuxuu ahaa waxyaabaha aan ku tiirsanay waxyaabaha ugu qaalisan uu ahaa. Marka haddana waad arkaysaa isagoo qallalay inaan dhex taagannahay. Sababtuna biyo la'aan oo kaliya ay ahayd, annakuna aan ka gaari weyna inaan ceel u qodno. Cid kaloo naga caawisana aynaan helin hadda ka hor.
Haye, webigu muxuu ku jiraa?
Webigu ilaa 4 kilomitir uu jiraa. Marka markuu joogay adagtaa in laga waraabiyo, markuu tagana haddee waa Ilaahay kuu naxariis.
Haa. Runtii adoo dadaalay caqabad noocan oo kaleeta inaad la kulanto waa arrin xanuunkeeda leh. Bal ka waran, maxaa u sheegaysaa dadka beeraha ka shaqeeya ama mas'uuliyiinta dowladda arrintaan ay qusayso?
Waxaan leeyahay horta caqabaddu way dhacdaa, waana cashar loo baahan yahay in wax laga barto mar walba. Caqabadana way nagu dhacday, kuma inaan niyad jebina, waa aragtaa intii in ka badan ayaan tacbaynaa. Caqabadana insha Allahu waxaan rajaynaynaa haddii aan caawinaad ka helno hay'adaha dawliga iyo hay'adaha aan dawliga ahaynba. Haddii aan caawimaad ka helna, alxamdulilah. Haddii aan weynana, kolley sidii kale oo aan u maarayn karno inaan u maaraynaan weli diyaar u nahay. Laakiin inaan waa jabteene jabkiinni meel la fadhiista dhahnaa suurtagal ma ah.
Waa gartay. Hadda waxaad tacbaysaa qayb kaleto aan soo aragnay. Marka haddii cawskan uu gaaro xilliga guritaanka, see ku geynaysaa magaalada Muqdisho geelaaga ku xaraysan yahay?
Wallahi way adag tahay arrintaasi, waa caqabadaha ugu waaweyn oo cawska uu leeyahay ka mid tahay. Marka cawska la guro, saddex caqabadooda waaweyn uu maraa. Caqabadda koowaad wuxuu ku maraa baaritaanka. Ma jirto siyaasad loogu talagalay ama habdhaqan ay leedahay bulshada inay wax soo saaraan jecel, khaasatan calafka. Ma jirto siyaasad ay leeyihiin. Waxay la wadaagaan wax walba oo gaadiid saaran aan ku siyaasadnahay. Ma jirto canshuur oo nala ka yareeyo ama wax nala kugu reebo ama aan dad soo kabanaya inaan nahay nala ku tixgeliyaa ma jirto. Gaariga dhaynaha hadduu sido shidaal iyo hadduu sido caws, waxaad moodaa inay isku canshuur yihiin.
Iyo hadduu yaanyo sido.
Iyo hadduu yaanyo sido. Hal canshuuraa nala ka qaadaa. Marka waddooyinka horta waxyaabaha noogu dhibka badan oo la kulannay ka mid yihiin. Waddooyinkan oo kale, halkaan oo kale markaan ka baxna Afgooye aan gaarno, waxaan la kulannaa adadayg badan, culays. Gaarigaas rarka sidaahi waxaa laga yaabaa Afgooye iyo Muqdisho intuu u dhexeeyo, hadduu dhayno yahay 40 ama 50 inuu $70 iyo wax ka badan uu ku geeyo, taasoo ka micnaheedu uu yahay ninka calafka dabadda ka soo dheefsadaa anigoo uu ii baxay oo waqti geliyey inuu iga canshuur yaryahay. Waayo kaas dekadda bisaa looga qaataa, konteenarku gurigiisa ku geystaa. Aniguna xaggaas aan ka dhaqaaqo ilaa aan xeradii geelu ku xaraysnaa tago, lacag caadiyahoo canshuura iyo mid birqaada oo isku jira aan waddooyinka kala kulannaa. Marka waxaan dhihi lahaa waddanku waa waddan ku jira kobac ku jira.
Bulshadu ay duruufo adag oo aad u culus ay wajahayaan, ayna jecel yihiin in laga gudbo marxaladdii abaaraha ay xoolaha baabi'i jireen. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu horta ha u samayso dadka wax soo saar kale ama ku fekeraya inay marxaladdan la dagaalamaan siyaasad gooniya ha u samayso. Haddaynay na caawinayn, ugu yaraan ha naloo khafiifiyo waddamarka.
Marka dowladda lagama helo miyaa talooyin, tababaro, qalab, waxaas?
Kolley anigu 2022-kii hadda inta ka dhexle wax tacabaan ku jiray. Ma sheegi karo xabad tubaahi meel iga soo gaartay, hal tubo oo 3 5 6 mitir cid iga soo gaartay ma jirto.
Adaa halgamaya.
Intaa halgan anigu aan leeyahay iyo Saaxiibadayda iyo intaasaan ku dagaalamayna yaa.
Saaxiibada. Aad baad umahadsantahay.
Marka sidoo kale waxaa jiro baaritaanka, caqabaddii baaritaanka kumaanan dhammayn. Caqabadda baaritaanku waxa weeye waa dhimasho annagu marxaladaha aan ku marnaa. Wax aan aqbali karna maaha. Cawskaas haddaa dhulka la geliyey 120 beriyaan sugayna. 120 beri kabacdi markuu soo baxo waa la jarayaa, waa la shiidayaa, waa la duubayaa. Nin intaasba aan war ka hayn oo askariyo waddada joogaa u tegaysaa, sakiin ama midiyo inta la soo baxo uu jawaanta caloosha ka soo wada rida.
Sabab?
Waxa ku jiraan baaray. Qaab kaloo wax lagu baaraa jiro. Waxaana inay caws yihiina la ogaan karaa. Annaka caddayma nala ka reebi karaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo aan hadda aan aadka uga cabanayna waxaa ka mid
Laakiin amni la xiriirtaa in wax lagu qariyana waa halise.
May, hatee waxba laguma qarin karo. Waxaana moogtaa annaka shirkad wax soo saartaan, CV-gayga la ogaa karaa, meeshaan degannaha la ogaa karaa, dad waxa ay ka shaqeeyaan aan qarsanaynaan nahay. Daba meelna loo raacan laan. Haddana wixii aan soo saarnay, dhibaatada ka marnay, tacabkii in laka khasaariyo, qof aan weliba xog naga hayn oo naga khasaariyo. Haddana markuu kaa khasaariyo aadan xisaab celin lahayn. Haddii wixii lagaa helo, moogta, waaba lagu maxkamadayn lahaa. Haddii aan waxba lagaa helin, hadda waxaa dhulka aruursoo tag waa.
Marka waa arrin mudan in si gaara loo eego.
Waa arrin u baahan, weliba waa codsanayna.
Marka adiga sidee kugula muuqataa xalka oo amnigiina loo sugi karaa, loogana badbaadi karaa caws la silage gareeyey in dib loo furfuro?
Waxa looga baaqsan karaa laba shay. In horta qawaaniin caadi oo loo qolada dadkan wax soo saara in dowladdu siyaasad ay u dejiso, ay waddooyinka ku maraan, sababtoo haddaan wax la soo saarin
Dad shiidu noqonaya.
Waddankuba eber buu noqonaya. Haddii qofkii hanka lahaa uu dadaalayey na wixiisii lagu dheelana, waxay noqonaysaa meel uu amni ku dareemi kara inuu raadsado asna oo waddanka ka tagay, waddamada kale uu aado. Marka si amnigu uu u sugnaado, waxaan leeyahay anigu qofka shakhsiyaddiisa wixii baaritaan oo ku saabsan waxaas uu isagu wado, qofka shakhsiyaddiisa ha la dabagalo, damaanad ha loo sameeyo, gaadiidka uu wata ha loo diiwaan geliyo. Laakiin gaarigii isagoo wada cunto loo baahan yahay oo xoole weliba leeyihiin abaaraysan, in jidka inta loo istaago wixii laga dildilaaciyo suurtagal maaha. Aniga waxyaabaha qaar, mararka qaar magaalada Muqdisho dhexdeeda waxaa iga qabsata meelo aad amnigooda loo ilaaliya xoola ku leeyahay, intaan dameer saaro 20 xabo, in 20 koo jeexanba aan geeyey, hal maalina ma cuni kartid, mana kaydsan kartid.
Waa la jeexay le.
Wixii waa la jeexay, waa khasaaro.
Haye, waa hawle oo laguma barto miyaa niyo?
Wallaahi maalin shalay kii aad martaa berrina jawaanka kaa jeexay. Maalin walba.
See ku dhacda marka?
Marka ma jirto macnaha wax oo ninkan waxaa loo diray, dowladdu waxay u dirtay wixii aad ka shakisaba qabo oo hubi. Hadda asna waa nagu ciqaabaya, annaguna waa ku ciqaabanna, annaguna wax qarsoonaan wadno.
Isaguna wuxuu leeyahay in jawaan lagaa jeexo iyo in qarax lagaa badbaadiyo, kee macnaha kee la xushaa?
Askariguna waa nagu ciqaabay, annaguna waa ku ciqaabanna oo tacabkayga u khasaariya. Marka waxaan dhihi lahayn xal aan ku kala badbaadno ha la keeno. Meel hebel mar, halkaa wadda mar haddiina la yidhaahdo oo waddadaas aan marno, waa suurtagal. Waddooyinka dhan inaan marno oo annaka inta naloo yeero CV-gayga iyo waxayga la dabagalo, dad la aamini kara aan noqono na iyaduna waa suurtagalka labaad. Marka waxaan dhihi lahaa caqabadaha kuwa dhaqaalaha oo canshuuraadka iyo kuwa amnigaba, dowladda waxaan dhihi lahaa wax baahan nala kaga qabo, waa ka cabanaynaa labadaas be.
Aad baad mahadsantahay, waa gaarsiinayaa bulshadiina dowladda.
Asalaamu calaykum.
Waxaan filayaa, saaxiibayaal, inaad ka hesheen barnaamijkan macluumaad badan oo ku saabsan qaabka loo abuuro cawska la yidhahdo super napier-ha oo ka mid ah calafyada ugu wanaagsan ee xoolaha lagu naaxiyo.
Marka tibinteenina halkaa ay ku eg tahay. Fadlan haddii aad noo ahayd horay subscriber, like-ta iyo commentiga iyo share-ta saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, waa muhiim inaad channelkan rukumato. Waxaad ka helaysaa macluumaad badan oo ku saabsan xoolaha iyo beeraha. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.